Halkani waa goob caafimaad oo loogu adeego bukaanada, waxaana yaalla daawooyin dhammaantooda caafimaad ahaan loo keenay, balse mararka qaar daraagis ahaan ay u isticmaalaan qaar ka mida kuwa qabatimay maandooriyaha. Inta badan ogaal ayay ku siiyaan dhakhaatiirta kuwa qabatimay maandooriyaha siinta daawooyin xad dhaaf ah oo daraagis noqon kara. Waxaase xusid mudan in sidoo kale ay jiraan dhakhaatiir daawooyin ahaan u bixiya daawooyinkan daraagiska isu beddela oo ay ka mid yihiin tramadolka oo loo isticmaalo cirbid ahaan iyo kaniini ahaan, diazepamka oo cirbid ahaan iyo kaniini ahaan loo isticmaalo, amidka oo cirbid ahaan iyo kaniini ahaan loo isticmaalo, bromethazine-ka oo ay Soomaalidu u taqaan farganka oo loo isticmaalo cirbid ahaan iyo kaniini ahaan, betadiinka oo loo isticmaalo cirbid ahaan iyo kaniini ahaan, iyo qaar kaloo badan. Waxaana dhammaantood ay sababaan maanka oo rogma, qofka oo gala xaalad qaldaan ah, wadna xanuun ama wadna garaac saa'id ah, iyo waali ama maqana joognimo iyo qaar kaloo badan. Ruuxan oo aan qariyey wejigiisa, magaciisa iyo codkiisa oo ka mid ah dadka la nool daawooyinka daraagiska ah ee maanka dooriya ee loo isticmaalo maandooriyanimada ayaa sharaxaya waxa uu dareemo isticmaalka daraagiska kadib.
Kaniini hurdada waxay u cabaan dad seekay u cabaan. Seekada markii loo cabo ilaa iyo 12 sac shan xabaa afka layska gashanaa. Shantaasayt xabo waxay ka tusay qofka inuu arko adduunyada waxay tahay iyo waxayna galin inuu arko. Waayo nin walba wuxuu yahay iyo waxay gudda ay tustay. Waayo baashaani dhibaato ayay ku haysaa. Waayo balooda haddii kaniinigaas tramadolka haddii la dhaho, xataa tramadolka sidiisa banaan waxa waa dadka waxay u cabaan dad oo qaar doctoorada waxay dadka u siiyaan inay ku siiyaan dadka xabadaha galo oo loogu saaro loogu duro, waa loo suuxiyaa. Dadkeena waxay u cabaan inay daawo waxay ka dhigtaan balwad. Balwadaasi waxay sarqaaminaya maskaxdiisa. Maskaxda markay sarqaamiso, asiga dhan wuxuu noqonaa nin oo maandoorsan oo qof walba wuxuu noqonaa alaalax u noqonaa. Nin walba afkiisa iyo carabkiisa culeys oo la noqonaa. Wixii kor imaada inuu qaadi karo umudaa. Waayo tramadolka jismigiisa iyo awooddiisa kor usii qaadaa, wadnihiisa ma dareemayo dhaqdhaqaaqiisa. Biyo walbo cawana wuxuu ku noqonaa ninkaneed waa sii sarqaamaa le bis. Farganka waa ka daran tahay, waayo kaasiit ayaa uu soo seekaa la cabaa. Afka markii oo ku jiro, intuus afka ku jiro qofka bini'aadamka markuu kaa hor imaad adiga caadi uu kuleeyahay. Markuu afkaada ka dhammaadan adiga dhan carabkaada culeys oo noqonaa. Markuu culeys noqdo, nin walba adiga la hadashid oo ama oo saaxiibtinimo ninkiin dhexayso, ninkaasiita waa ku dhibsanaa. Waayo tramadolkaas ama fargankaas waa soo cabtimaano, waa adduunyada dhan ma la joogo. Ninkii ka hor imaada si inuu ka awood sareeya umaleynaya. Waraabaha haddoo ka hor imaada see waa maka cabsoonaysido. Sidaasoo kaleentaa qofka oo cirbada isdur aa u cabsoohay. Daawooyinkan wallaahi haddii xal loo heli lahay, aniga ahaan waxaan jeclaan lahay inaa gobolkaneeti oo daawooyinkaasi farmashiyaalka oo nin walbo oo wuxuu kasoo gadanayo ee waraaqad inuu uga tago.
Qofka hadduu isticmaalo tramadol oo kale.
Faysal Macalin Cismaan oo ka mid ah dhakhaatiirta Jowhar ayaan weydiiyey saamaynta ay ku yeelan karto ruuxa daawooyinkan daraagis ahaanta loo isticmaalo iyo mustaqbal ahaan nooca uu noqon karo qofka isticmaala.
Magacayga waa Doctor Faysal Macalin Cismaan. Dadka maandooriyada isticmaala waxay leeyihiin saameyn aada u weyn.
Daawooyinka.
Xagga daawooyinka marka loo eego, horta daawadan sideedaba, daawooyinka sideedaba waxaa loo isticmaalaa laba qayb. Haddii daawo kasta waxay leedahay side effect, saameyn ayay leedahay. Daawada sidoo kale waxay leedahay laba af ay leedahay: af ay dad ku disho, af ay dad ku daaweyso. Marka aan leeyahay laba af ay leedahay.
Waayo daawada haddii laiska badiyo oo tankii dhakhtarka uu kuu sheegay ka badan aad adiga aad isticmaasho, waxay kugu noqonaysaa dhibaato iyo wax fara badan, way ku dili kartaa. Haddii oo sida dhakhtarka kuu sheegay aad u isticmaasho daawada, waxay noqonaysaa daawo adigoo ku daawoodid, aad ku caafimaadid insha Allah. Laakiin haddii aad daawada aad u isticmaasho sida aan dhakhtarka kuu sheegin aad u isticmaasho, waxay kugu noqonaysaa drug abuse ay dhahaan, waxay kugu noqonaysaa maandooriye ayay kugu noqonaysaa. Haddii aan soo qaadano daawooyinka inta badan oo maandooriyada ah, haddii laiska badiyo, waxaa ka mid ah Diazepam midka ay dhahaan. Haddii Diazepamka waxaa loogu talagalay hal xaba inuu qofka cabo. Haddii uu hal ka badan oo qofka uu isticmaalo, waxay noqonaysaa qofku waxay ku noqonaysaa maandooriye ayay ku noqonaysaa. Qofka jirkiisa ayaa isbedelaya, kadibna waa la qabsanaya, la-aantiisa ma joogi karo. Daawada kale oo inta badan ee dadka iskaga isticmaalaan xanuun baabi'iye oo haddana ay dhib weyn ee u leedahay waxaa ka mid ah tramadol. Daawada la yiraahdo tramadol, daawadan la dhaho, waxay leedahay dhibaato aad u fara badan ayay leedahay. Jirkaadana way la qabsanaysaa. Haddii ay mar jirkaada la qabsatana, waxay noqonaysaa maandooriye ayay kugu noqonaysaa, waayo dhibaato fara badan xagga maskaxiyan, xagga raganimo, waxa oo dhan ayay adiga ku saameynaysaa. Maadada la yirahdo, kaniiniga la yirahdo tramadol oo dadka qaar iskaga cunaan falaad falaad iyo shaqada, maxay ahayd, igu cuslaatay iyo shaqada inaan qabtaan rabaa dhahay. Labadaas maado ayaa ugu adag in sida ugu badan tramadolka ugu adag. Kan waxaa hal xaba haddii laga cabo waa iska hurdo, laakiin hal xaba ka badan haddii qofka afar xabo ama shan xabo ama lix xabo oo isticmaalo, qofka waxay ku noqonaysaa maandooriye. Qofka hadduu isticmaalo tramadol oo kale, qofka hadduu isticmaalo, mustaqbalkiisa waxay noqonaysaa mustaqbal mugdi ah. Nin la yirahda dhakhtar oo la yirahdo Suuriyaan ah oo u dhashtay dalka Suuriya u dhashtay ayaa mar walba wuxuu isticmaali jiray maadada la yirahdo tramadol. Mar kasta wuxuu isku duri jiray cirbid tramadol ah. Waxa uu lahaa afar xaas ayuu lahaa intuusan isticmaalin kaniinigan la yirahdo tramadol ama cirbada uusan isticmaalin. Wuxuu leeyahay sidoo kale kaniinigan kaniini waaye, cirbadna wuu leeyahay. Mar walba wuxuu isku dhufi jiray cirbad, hal cirbad uu isku dhufi jiray shaqada markuu aadayo. Arrintii ayuu waxay noqotay inuu la qabsado tramadolka, la-aantiisu joogi waayo. Waxaa u imaaday, maxay ahayd, culeys kaga yimid dhinaca, maxay ahayd, taranka oo xagga raganimada ah. Afartii xaas wuu awoodi waayey markuu mar saameyntaas ayay ku yeelatay, waana saameyn xoog badan. Ilaahay ka haya dadka. Haddii aad, maxay ahayd, qoyskaadii aad wax u tari weyso, maxay ahayd, adigoo, maxay ahayd, maandooriye isticmaalay oo xagga raganimada ay kaa dhuntay, aad ayay u adag tahay. Marka tramadolka, kaniiniyaasha oo maxay maandooriyada, saas ayay u dhibaato badan yihiin xagga raganimada, xagga maskaxda. Markaan eegno kaniiniga, maxay ahayd, daawooyinka maandooriyada, dhibaatada ay leeyihiin waxaa ka mid ah loss of memory, qofka inuu maskaxda ka dhumo isaga dhan oo maskaxiyan oo maxay ahayd maskaxiyan oo qofka maskaxda isbedesho ama qac oo noqdo ama si kale oo noqdo ayay sababaysaa. Waxaa kale ay ku sababaysaa daawooyinka maandooriyada ah, waxay ku sababaysaa qofka murug ayay ku sababaysaa. Waxay kale ku sababaysaa loss of appetite ee dhahan, qofka inuusan waxba cuni waayo.
Baaritaan muddo soconayay oo aan ku samaynayay waxyaabahan dadku ay maankooda ku bedelaan ayaan ku ogaaday in dhakhaatiirta intooda badani ayaan u bixinin drugs ahaan, balse ay u dhiibaan daawo inuu u isticmaalo qofka, hase ahaatee kan qaata uu u isticmaalo inuu maankiisa ku bedelo, iyaga oo qabatimay isticmaalka daawooyinkan. Dhibaatada ugu badan ee haysata dadkan iibiya daawooyinkan iyo kuwa isticmaala ayaana ah in uusanba jirin guud ahaan control guud oo wasaaradda caafimaadka dalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku sameeyaan goobaha lagu iibiyo daawooyinkan. Waxaana inta badan dhacda in qof aanan wadan warqad uu dhakhtar u qoray uu iska qaato karaatiin daawooyin ah, kuwaas oo u isticmaalayo maandooriye.